Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku sameysay cisbitaalada ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan nooga soo diray magaaladaas.
Kormeerkan ay wasiirka caafimaadka Soomaaliya ku tagtay isbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo qaybo ka mid ah xarumaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka waxaa ku helinaya wasiirka caafimaadka Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha caafimaadka Soomaaliya iyo Puntland. Wasiirka caafimaadka ayaa goobaha ay booqatay waxay warbixino kala duwan kaga dhageysatay mas'uuliyiinta xarumahaasi caafimaad, kuwaasi oo uga warbixiyey howlaha ay u hayaan bulshada iyo baahiyaha xilligaani jira. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo hormuud ka ahaa kormeerkan ay wasiiraddu ku mareysay xarumaha caafimaadka ee Garowe waxa uu sheegay in ay wadaan dib u habeyn ballaaran iyo dayactir lagu sameyn doono isbitaalka guud ee gobolka Nugaal.
Waxaa qorshaysan haddii Rabbi idmo mashruuc weyn oo Jarmalku sameynayo in isbitaalkan dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaanu kala dooranay ma isbitaal gaara la dhisaa mase kanaanu dib u habayna. Marka aniga waxay la noqotay inaanu kan wixii dhismaha lagu dari kan lagu daro, wixii dib u habeyn u ahana la habeeyo, waayo kanaan rangarayn lahayn haddaan mid kale samayno white elephant project meel ka taagan inuu noqdo baan ka baqay oo xataa shaqaale loo waayo. Marka waxaan door bidnay inuu tan isla maxaan ku rahdaa isla tan inuu noqdo dhismuhu. Waa dhismo fara badan oo emergency-ga keliya designku siduu yahay haddaan wax iska bedelin iyo OPD-ga ayaa isbitaalkan ka weynaan doona.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo la hadlaysay shaqaalaha caafimaad ee xarumaha ay booqatay waxay uga mahad celisay shaqada adag ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, kuna dhiirigelisay u adeegista bulshada Soomaaliyeed ee u baahan caafimaadka.
Dabcan waa la socday, wax badanna waa kala socday xaaladaha meeshay marayaan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan markhaati ka noqdo, walow mar hore aan imid isbitaalka. Waa ka wada hadli doonaa meelihii qolyaha Talyaaniga hadda waxyaalo badan oo inoo ballan qaadin waa jiraan, iyaga naftirkooda macaawini raadinaya. Marka isbitaaladii regional hospitalska iyo district hospitalskii jiray inay dayac tiraan oo ay shaqo ka qabtaan. Marka waxaan isku dayeynaan inaan alignment sameyno, waxaan helno meelaha la gelin karo. Dabcan waa fikradaada waa kugu raacsanaya in isbitaalka jira la qurxiyo, la weyneeyo, la hagaajiyo inta mid kale la dhisi lahaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.